Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka duulista ee dowladda Soomaaliya. Hadalkaasi oo wasiirku ku xusay in dowladda Soomaaliya ay la wareegi doonto maamulka hawada dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaanu xusay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland inaanay taasi marnaba aanay suuroobayn, isagoo ka sheekeeyey wadaxaajoodyadii kala duwanaa ee dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale dowladihii dhexdhexaadinayay ay ka galeen xal u helidda maamulka hawada dowladdii laysku odhan jiray Soomaaliya.
Ugu horreyn waxaan halkan ka caddaynayaa in wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliya, Cali Axmed Jaamac Jangeli, iyo dowladdii uu ka tirsanaayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda dhacday inay sabab u ahaayeen fashilkii ku yimid wadahadalladii labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyaga oo ka cagajiiday inay fuliyaan qodobkii ugu horreeyey ee uguna muhiimsanaa ee ku saabsanaa maamulidda hawada dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, oo dunidu ay soo jeedisay in loo sameeyo guddi dhexdhexaada oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda, xaruntooda laga maamulay, laga hagana laga dhigo Hargeysa. Arrintaas dowladdii Xasan Sheekh runtii way ka maagtay, way kamay dhabaynin oo go'aan saxa kamay qaadan. Arrintaas waxay sabab u noqotay inay sii socon waayaan wadahadalladii labada dowladood. Sidaa ka warqabtaan, hay'adda ICAO waxay assessmentadii ay samaysay oo dhan ay ku baahisay, ku caddaysay, dunidana u qirtay in goobta ugu wanaagsan ee laga maamuli karo hawada, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga adeegyadaba, inay tahay Hargeysa. Sidoo kale waxaa ogeydeen wadahadalkii ugu dambeeyey ee Istanbul 3 in dowladda Somaliland ay soo dhigtay saddex qodob oo ku saabsan qaabkii loo wadaagi lahaa hawada iyadoo walaala la yahay loogana wada faa'iidaysan lahaa. Saddexdaa qodob hay'adda ICAO dhammaantood waxay tidhi waa qodobo macquula, dowladda Turkina way uga markhaati furtay. Qodobadaasi waxay ahaayeen in xarunta ugu weyne laga maamulo hawada dalkii Soomaaliya la odhan jiray Hargeysa laga dhigo, isla markaana la sameeyo guddi farsamo oo wada jira oo labada dowladoodba ay heshiis ku yihiin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la sameeyo laba xarumood oo tameynkii Hargeysa noqoto, ta labaad ee supplementarygina Muqdisho laga dhigo, isla markaana guddi farsamo ay maamulaan. Qodobka saddexaad ee Somaliland soo jeedisayna wuxuu ahaa in loo kala qaybiyo labada dal hawadooda oo qolo walba ciday la kaashanaysa siday u maamulaysaba ay u maamusho. Waxaasoo wada hadala iyo qodobaa waxa runtii ay ka socon waayeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ayaan daro wasiir Cali Jaamac Jangeli inuu maanta idhaahdo waxaana lagu wareejinayaa hawadii dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray, iyadoo bishii January aynu dhaafnay lagu qabtay dalka Hindiya shirkaasoo lagu soo jeediyey in hawadii dalkii Soomaaliya la odhan jiray loo qaybiyo afar dal: Hindiya, Seychelles, Etoobiya iyo Kenya in loo kala qaybiyo, kadib markii wadahadaladii ay guulaysan waayeen. Annagu ka Somaliland ahaan dunidana waanu tusnay, iyagana waa usoo bandhignay inay naga dhab ahayd in hawadii labada dowladood lala soo wareego, laga faa'iidaysto, laga madax banaaneeyo siyaasadda, laakiin nasiib darre waxay ka socon weyday dowladda.
Dhanka kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxa uu baaq u diray beesha caalamka iyo sidoo kale maamulka cusub ee la wareegay dhowaanta dalkaasi Soomaaliya.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dalalka Geeska Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Waxaanan u sheegayaa in qaabka keliya ee hawada dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya lagu soo wareejin karo ama wadahadalka lagu maamuli karaa inay tahay qaab isfahma. Waa heshiis labada dowladood ay gaadhaan ayaa lagu maamuli karaa oo lagu soo wareejin karaa. Suuragal dhinacna uma aha in iyadoo la isqilaafsan yahay in hawadii qolo lagu wareejiyo, waayo hawadu waa peaceful, isku frequency baynu welinahay. Towerka Hargeysa iyo ka Muqdisho isku frequency bay ka hadlaan. Haddii qolo la Israa jujuubana, waxaa ka soo baxaya meesha finance iyo hawadii oo finance noqota ayaa ka soo baxaysa. Waxaan halkan ugu baaqayaa sidoo kale dowladda la doortay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, annagoo u rajeynaya insha Allahu inuu ku guulaysto xilkaa iyo ummaddaa dhibaataysan inuu dhibta ka saaro. Waxaan u sheegaynaa inaanu qaadin tallaabadii iyo waddadii uu maray dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan bidixaysay oon run ka sheegin mowduuca iyo xaaladda ay ku sugan tahay hawadii dalka Soomaaliya. Waxaananu jecel lahay in wadahadal kasta oo labada dowladood ay galaan ay furo u noqoto in laga heshiiyo hawada, taasoo sababi karta haddii laga heshiiyo isu soo dhowaansho, sababi karta in mustaqbalka labada dowladood wadahadalkooda ay ku guulaystaan. Fashilaad kastoo ku timaada wadahadallada iyo xasad kastoo la xaasiday in Hargeysa xarunta laga dhigo waxay sii fogeynaysaa isu soo dhowaanshaha labada ummadood.
Oo ka sugaya runtii wadahadallada labada dowladood inay noqdaan qaar ay ka soo baxdo wax natiijo ah oo labada ummadoodba ay raalli ku yihiin.